Uu tusinaa markay gacanteeda soo gashane wuu abusa, ma fahamtay? Laakiin hadda heesahaysa fiiri, beejkiisa fiiriya, waxaan wajilaa, waxaan wajilaa, laakiin ninkaa very dangerous waay.
How do you know, Sis, how do you know inuu jilaayo? How do we know? I mean, waa karnaa.
Waxaan ku ogaaday inuu jilaayo. Inuu jilaayo waxaan ku ogaaday hadallada uu adeegsanayo, hadalladaas uu adeegsanayo anagana tusinaayo oo dadka tusinaayo oo ani waa ogahay inaan saa iiga tegaynin, ani waa ogahay fariimada uu dira, codadka uu dira, waa waxyaabaha gabdhaha yaryar loogu sameeyo brainwash. Hataa ku sheegaa, because fiiri, loveka qofka markuu qofka oo exactly u jecel yahay, codadka noocaasi iyo dadka noocaasi isaga oo u dhaqmooyo iyo heesahan iyo waxaan iyo calaacalkan iyo ooyinta uu iska keenayo iyo meelaha uu taagtaagan yahay, waxaan iska waa jiloya, waa jiloya. Laakiin reality qofka bini'aadamka markuu aad aad u jecel yahay, love nio waa action. Qofka markuu ku hortaagan yahaa la tusiyaa, maaha inaa public inta soo istaaga. Ani hadda fiiri, inaa public inta soo istaaga aa cabaado oo dhaho ku jeclaa loo sartaa kasoo dhacooya kaana ay waa seexa, waa beerkaa dhagax ku hayaa, iyadoo sakraad u ahay buu waa been, waa been. Xaqiiqda waxa waa qofka love hadduu qofka jecel yahay wuu tusinaa, wayna ka heli lehed, wayna ka arki lehed. 10 cunug kama soo cararteen, 10 cunug kama soo cararteen. Waxaan wajilooya brainwashka uu ku hayn jira uu rabaa inuu ku haayo. Markay yareeda gabadhaanayta maskaxda laga abusay, asagana waa ugu daray abuse, brainwashaa lagu sameeya. Gabdho badana waxaan arkay, wallaahi bilaahi, leexadan waa la saaray, mafahamta wiifoogan qalbi baby waa ku jeclahay, I love you, wiifoogan waa lisa saaraya. Wiifoogan se ugu socoto iyadoo u dream garaynaysa, indhaha isku haysato oo dhahaysa, "Oh my God, I said, he's the one." Ah, ah. Dalaq gudaha markay guriga u gasho, qoorta dhabsii, timaha ka xiir, faraha ka jar, cijiyaha ka jar, ku qabo biinso, fadhiiso. Ha dadka markuu arkana "Alla, qalbideydii waaye", dadka oo istusinaa waa narcissist sharcigiisa. Ha nin dadka istusinaayo oo gabadhina aan tusin. Hadday jecel iyo raxmad ku haysato ay ka soo weysay habarriyaasheed Leylo, ee habarriyaasheed ka soo weysay, ee asaga laabtiisa ay ka helaysa jeceel, wallahi inayna ka tagteen, wuuna la dhima lahaa, waana la rafaadi lahaa. Laakiin ninkan waa very dangerous, very dangerous, waana daroogu qaataa. Waana very clever. Videoga ugu dambeeya xalay aan fiirsanaya uu soo dhigay. Ninkan waa very dangerous.
Layla hadduu jecel yahay ku dar aa ku dhamaystire ee 10 cunug may guriga ku dhali laheyd, dhakhtaroo geen lahaa.
Ma jeclo.
Waa wareereynaa, waa wareereynaa. U kaadi ayay malaba ku soco, waxbaa anaa kaa weydiin lahaa, adina markaagaa qaadanaysaa walaale. Haye.
Kiino, jecel markuu ku dhacay weligaa?
Dabcan bini aadan ah ma for sure.
Some maalin maalmaha kamida wadnahaaga ma furtay, Qalbigaaga ma furtay, jecel markuu ku dhacay?
Why not? Maya.
No, somehow qof walbo bini aadan waa soo maraa.
Ay.
Okay, fiiri, public ma ka sheegi kartid xitaa saaxiibadaa, xitaa ma tusi kartid, waa kala xishoone jecelkaaga, waa kala xishoone.
Laakiin midaan ku weydiinayaa, I don't know haddii if you from gobol macnaha sheekada ma isla fahmi I from Muqdisho.
Ani Muqdisho ku dhashtay.
Okay, anigana Muqdisho ka imaanay.
Ani I'm from Muqdisho. Fiiri, dhegeyso, old school ahay kino. Aniga en public laga ooynaa, dhulka laysku rafaadina, ciid laysku shubaa, sunaa cabaa, waa isdilaa, waxaas waa been, waa been. Ah. Love love runta ah.
Maya, been iyo run annagoona dhihi karin.
Hay, ku soco kiino, oo iska dhegeysanayna.
Hee.
Ahe.
May, waxaan ku weydiin rabay, waxaan ku may ma iska dhegeysanay macnaha aan for Muqdisho, wiilkan inuu Muqdisho born and raised yahay oo ku dhasho kusoo barbara. Anaga reer Muqdisho waa isnaqaanaa. Maxaa la yidhaahdaa, ama been hallo ama run hallo, dada cimrigooda isugu dhamaystay inaa macnaha isdhaahno bariiska kaa dhex arkaa, galaaska biyaha, maxaa la yidhahdaa, kor ma u qaadi kari, adaa ku dhex sawiran. Haddana way isguursadaan, caruure isu dhalaan, waa is waqtigooda dhana isla qaataan noloshooda. Been iyo run macnaha I don't know meesha run iyo been ka imaan karayso. Sheekadan oo narcissisticnimada ahnana dee dabcan waan inkastoo hadda waqtiyada ugu dambeeyay dadka isticmaalkeeda ay aad u badsay oo maxaa la yidhaahdaa aan qof walbaba qofka kale ku riixo. Alxamar eh oo
Marwasa codkaa kaa googo-ooyo.
Bariiska kaa dhaxarka aka
Codkiisa googo-ooyo kiin.
Ku soco, ku soco, ku soco ilaa meeshaan ka dhex baxayo. Jiid.
Buuraha markaa dhaaftidaa kuu dhiibaynaa mayga, ma fahamtay in adeer? Narcissist waa qabi jirna, weligiisna waa jiri jiray. Hitler waa narcissist waxaa jira. Hitler waa taqaanaa, long time ago Jarmalka dhan inuu qabsado, dadka dhan qabsado, wuxuu lay karan laayo. Aniga I'm the one, ma fahmaysaa? Dadka noocaasa waay. Wiilkan horta hore sidiisaba mama boy waayo, mama boy oo drugs oo la iska cunaayay oo waa jiir haan ku weynaaday, ma fahamti? Oo ahay weligiis hooyadiisaas support garaynaysa. Naagta iyadaa ku dartay, garaashay u furtay, halkaan fadhiyay tiri, jiirkii haanta ku weynaado, inta ha dhaafin, ereyadan ha dhaafin, mama boy, caanaha cab, seexo hooyo, hilqa ma kasoo tiri, qamri maa soo cabtaha, hooyo ma kuu qubeeya? Haa, gabar kuu qubaysaan kuu soo hela, anaan habrirtaa dhashay, gabartaaniita u keen, mar dhareerkaa laga dhaqo, mar ha loo qubeeyo. Laba hooyo oo isku helay, tan uu adeegto oo yariista ah, maskiinta eh oo la abusay, iyo hooyadiisoo lacag ka dharjihaysay. Ha jiirkan haanta ku weynaaday. Marka markuu labadii hooyo mid waaye, inuu soo ooyo waa macquul. Waxaa kaloo kasii daran, jeceel ma yaqaanaa? Ma yaqaano jeceel. Qofka markuu qofka jecel yahay waa inuu support gareeya oo nin rag inta noqdo lugihiisa ku istaago u yidhaahdo, "This one anaa jecel, mala taabo karo, waa princess, waa princessadii guriga, lama taabo karo. Leyla qof la hadli karta male, hooyo, stop, lama hadli kartiin habaryaasha dhano." Fiiri, ninka ragga ah ee naag jecel, naagtiisa iska daa, tisxigi korkeeda kusoo dego aa ganaaxiniyo. Anagaana lasoo jeclaadana weydiiye, anagaana lasoo jeclaadana weydiiyo, ciidda saas noo lagaga tirtiraay oo waxaan ku le weligii nin idin jecel ya oo run idin jecel, gabar walba way soo martay, nin run idin jecel wallaahi inuusan idiin quuraynin, qof kale idin tilaabo oo qof kale idin dhaawaco. Fiiri, oo weliba xanuunka weliba wuu kula qaybsanaa ninka ku jecel. Waxaan jecel maahniyo dadkaa la tusinaa. Waa lasoo diray wiilka, waa lasoo cabeeyey, waxaa la afar kiniini dalaqa isku sii, social media afar video dhig, aniga naagtaydii waa jeclaa jiray. Waa lagu soo shubay cunugan, warkaan waa lagu soo shubay, jiirkan haanta ku weynaaday, wallahi waa lagu soo shubay. Hooyadiisaa dhahoosa jil, because habaryaal waxaa ninkaa waxaa dhalay dad injuries dhalay, habaryaryaal khatar ah. Ma habaryaryaasha inta dhar gadeen ee gabar kale kusoo bedeleen, Leylo u ekaysiiyeen long time ago ya oo wax kala bedelayo, dadka kala bedelayo, dad inta dilay nolosha ku aasay. Habaryaashaasaa dhaheen jil ee gabadha gacanta kusoo dhig, naagtaada raadso, tusi dadka, naagtee waa jecla, miga tagtay, soo ujiloyaaba kaaga labalabada meesha ka socoto. Wallaahi bilaa aadaan uga xumaa kiiskan, ciddaan kama fakanayso. Leylana way idinka soo tagtay. Mental abuse, sexual abuse iyo waxaa lagu sameeyey gabadhaasaytay physical abuse. Waa saddexda abuse adduunka ugu daran waaye, saddexda abuse sexual abuse waa lagu sameeyey, because inta la jajooba aa ninkaanay sariir loo saaray, uuray yeelatay ay raalli ka aheen, haddana sariiraa loo saaray, maba diidi kartaba. Ha kurid ka bixi, kurid ka bixi, kurid ka bixi ee 12 cunug ku dhashay. Kiinow ka warar in adeer yah, kurid ka bixi, waaba sexual abuse, waa ii seexo, isu kay soo diyaari, saa rabaa kaa yeelaa. Ha choice ba ma lihid, choice ba ma lihid, waa sexual abuse waay, number one. Number two, mental abuse. Cuntada inta loo diidaa la dhihi jira, dhaq guriga, kan qabo, robot camala loogu shaqaysanaya. Ha choice ba male, cod male, wax alla waxay choice garayn karta male. Madax haye hooyo. Hadda markii waraysiga xitaa anaga body language-kana la baranayo, psychology ahaan body language-ka qofka la abuse wejigiisa la kasaa, xitaa ilin kama imaanayso, ilin way soo dhamaysatay gabadhan. Horta film ma fiirsatay kino oo Netflixka ku jiri jira oo series ah oo loo dhihi jiray Revenge? Filimka Revenge ma fiirsatay? Gabadha aabaheed iyo hantidiisa inta lala wareegay, aabaheed xabsi inta la geeya, loogu sheekiyay aabaha waa dhintay, ee gabadha inta reerkeeda adeerkeed la wareegay hantidii aabaheeda oo dhan, oo waxaan ku leeyahay intaasoo hanti aabaheed inta lala wareegay, gabadhana guriga jaariyad looga dhigay, oo gabadhaas ilmaha cousinkeeda ah lacagtii hooyadeed ee aabaheed inta ku shaqaystaan ayada la abusay. Revenge ma fiirsatay? Horta filimkaas Revenge soo fiirsada. Leyla markaa qisadeeda dhegaystay, waxaa soo xasuustay filimkii Revenge. Gabadhan Wallaahi been ma kuu sheegaya, way aarsane. The time maalinteediyaa imaatay, Leyloy, maalintaadiyaa imaatay. Ha, hambaliyaan ku leeyahay, hambaliyaan ku leeyahay. Dad weliba experiment ah oo weliba dadkan nooca, dadka noocaana yaqaano habaryaasha habkay u dhaqmeen, ninkaaga habka u dhaqmay, dad wax bartay aa gacanta kugu dhigaat gabdhaha oo say. Wallaahi anaa u hambaliyeen, hambaliyaan u dira, si fiicanaa gacanta lagugu qabtay. Hadda dad yaqaano taatikada dadkan ay isticmaalaan, ma fahmaysaa? Dadka khibrad badanaa helay, ha, waxyaabo badan aa jiro. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waa waxay tiri, Allah u naxariisto, riwaayadii Qabyo ah xasuusto, dadkii dhihi waa dhidhinteen. Waxay tiri, "Every dog has a day, today is my day." Ha, ma fahamtay? Marka meeg waa idin siina, laakiin dadka abuser ka ahaayo meelaa ku dhuumatiin raadsada. Ha, gabadhaa way soo baxday, waana imaanay Yurub, way imaanay, ma fahmino? Damageka aa gaarsiiseenna Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa inay noqoto tarabiyaha la geeyo. Mar alla markay saa usoo gasho gabadhan, aan waxaa ku recommendation ku sameynaya dadka gacanta ku dhigo tarabiya inay u geeyaan, psychology u geeyaan, ay hadasho, oyso, nafisto, caloosheeda waxa ku jiro ay banaanka keento, waxyaabo badanay maanta ka sheekeen inay ka sheekayso, ee private psychology ay samaysato oo therapist ah, ha, si ay qof normal usoo noqoto. Hadda qof normal ma aha, qof baalashii laga rifi waaye, qof biyo kulo lagu shubo waaye, qof waxa waaye cod voicekeeda loo diiday waaye, waa qof xorriyadda laga qaaday waaye, qof aanan choice lahayn waaye, waa qof iyadoo weyn oo ilmo dhashay sidii la doono loo maamulayo waaye, aan isdaberi karin. Musqusha ma aadi karaa? Inta ma aadi karaa? Waa abuseka dadka qabo. Aan dadka abuseka qabo dhan waa akhri karaa mogta. Waraa qorshe buurihii ma dhaaftay? Qaada mayga ha.
Ha. Ha. Well said. Hey Dennis, hey Dennis, Dennis. Dennis, hey. Gabadha hadday hadlaysa Dennis soo ma ahayn? Bal maqlayaa?
King King Qarshow, may maqashaa, saaxib?
Haa, saaxiibkey.
Saaxib, mid yaraan rabaa inaan ku darsado. Horta gabadhan Ayay malab ay dhahaan, maasha Allah.
Haa, ku soco.
Wixii annaga hadal aan sheegi lahayn ayadaa ka jawaabtay. Aniga horta waxaan ahay social worker. Keeskan I was just following it from the beginning. Marka niyahow, gabadhan waa sida hadda gabadha walaashayda ay sheegtay, gabadhan waa emotionless. Emotion idinkana ogaada, hadda idin sheegay, qofka haddii aa aragtaan inuu emotion lahayn, yacni wax feelings aan lahayn, haddii joy, arrin farxadeed ay jirto iyo hadday murugo jirto, yes, yacni qofka inuu calool adkaado waa loo baahan yahay. Laakiin qofka markaa aragtid inuusan waxba kala jecleen, dhar cusub hadda maanta haddaa u gedid, haddaad gift u geysid, haddii yacni qofkaasi waa qof emotionless ah. Marka dhibaatooyin badan oo kalifayaa jiro. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah qofka inuu yaraantiisa trauma uu soo maray. Gabadhaana ka mid ah. Gabadhan waa trauma ay soo martay, that's why she was emotionless. Marka wixii la dhihi lahay waa la dhahay. Wixii problem haysto qof walboo meeshaa saaran iyo qof walboo Soomaaliyeed way aragtay. Abusive behavior oo to the lowest of the lowest ay ku jirta. Waxaa kaloo kaaga sii daran maamada habaryarteeda ahayd oo la wacay oo yarkaa Ridwaan wacay inay gaanjiibo tahay oo cajuuso ay tahay. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah siday ayada hadalladeeda ay u ilaalinaysay. I hope maamadaasi in maxkamad la keeno, maxkamaddana hadalkeedii hore loo shido. Marka yacni waxaad waa chain baa jiray meeshan. Chain waxaa la dhahaa gang team oo isku wada xiran. Waxaa kaloo meesha aan ka aragnay maamooyinka Soomaalida, waxaan leenahay waa iska maamooyin, laakiin maamooyin gangster ah oo soo baaba'ay oo wax ka naxay aanan jirin oo ilmahooda xataa ay ka naxaynin inay jiraan. Taas waa ogaanay and we need to know that. Marka anyways, gabadhan waxaan uga cabsi qabaa ayay barni ayay malab hadday nooga jawaabi karto ama wax hadda cusub ay jiraan ha noo sheegaano. Gabadhan waxaan kaga cabsi qabaa in
Ma taqaanaa oo la isticmaalo?
Horta ma soo hadlay kan ninkeeda miya?
Cod waar page-kiisa gal yaa akhay, ninkaan labalabadaha page-kiisa gal, waxaa arki doontaa sidoo rabo inuu maskaxda uga dhaqo.
Magaciis maxaa la yidhahdaa? Maxaa u qoran?
Niyow kiinow, inte maxaa ugu qoran? Ani waaba iloow, iga soo horbaxa 24 saac waa iska gudbiyaay.
Ma aqaan inuu TikTok leeyahay, Inuu TikTok leeyahay maya, Afrikaantada waa rabantay inuu TikTok leeyahay. Adila hadda kaa ogaada maanaan waxaan umalaynaya kilibi meelaha laga soo Account uu leeyahay miya?
TikTok oo ka keenay videoyaasha. Makuu soo dira kiino luuqan kuusoo dhiga hadhowti. Fiiri, dhegeyso, waa soo raadinaa, luuqan kuusoo dhiga, fiiri.
Anna ii soo dir.
Sixirka lagu sheegayo.
Anna ii soo dir, hay.
Fiiri, the Somali sixirka lagu sheegaa waxaa ka daran brainwashka. Sixir waxaa ka daran brainwashka, qofka maskaxda inta laga dhaqo.
Of course. Course.
Fiiri, ta maskaxda inta laga dhaqo oo qof kale laga dhigo oo maskaxdiisa dhan la bedelo oo brainwash lagu sameeyo, hypnotize, mataqaanaa? Waa waxyaabaha ugu waaweyn oo ay adeegsadaan waaye ee psychologyga, hypnotize, mataqaanaa? War waa lagu seexinaasaa, leexa fuule, codkaasaa raacaysaa, codkaasay taa ku dhex jirta, codkaasay codkaa follow garaynaysaa. Wuu! Hadda hadalka video ugu dambeeyey waaba video oo iyada u dirooyo oo hypnotize. Ani waxaan dhihi lahaa gabadhaasete yay furin videoyaashiisa.
Marka Muxuu leeyahay?
Block ha saarto.
Maxaase ka cabsi qabtaa labadaa
Alla wuxuu adeegsanayaa codadoo adeegsana. Alla yaa noo shido, waryahaayo cajalad oo noo shidi karo, taleefon kala haayo. Wuxuu leeyahay qalbii nolosheedii mugdi aad gelisay. Asagaa wuxuu iska dhigoyaa inay uu dhaawac yahay ee dhaawacday gabadhii dhaawacay ahayd.
Inuu victim yahay, victim card buu isticmaalayaa.
Exactly, asagaa dhaawac iska dhigooyo. Aniga waa lii dhaawacay, cunto ma cuno, waa sakaraaday, waa isduuduubaasa, sariir isku duuduubaasa, fiirsa video iska duuba, qofaa ka duuba, mar meeloo istaaga iga duuboo leh, emotionally oo uu kaarkaas u xoqonoyaa inuu asaga la dulmiyey ee Leyla ka carartay.
Moos waa ayaduu ka bartay, ayada inay jilcantii uu og yahay, no.
Wuxuu rabiyaa videoyaasha inta gaaraan ay calool xumoota ay tirahdo, "Oh my God, waa naqanaa ninkaygiya u naqanaa, ilmahaygiya u naqanaa," inay dhahdo rabaan, ma fahamtay? Oo hal mar ay habriyayaasha gacanta ku dhigaan oo shirqoolo rabaan.
Ayeeyo Malab, horta ani midaan ku hayaa, aniga waxaan hubaa, I'm pretty sure in maamooyinkan waaweyn oo gaanjibiyaasha already Nairobi ay joogaan oo
Waa haa, maamooyinkaa loo gafin caqal ku
Ha, maamooyinka, okay, maamooyinka inay Nairobi Okay saaxib, okay, we got you.
Ha.
And inay Nairobi joogaan, in hoolo ay socoto, conspiracy theory uu jiro. Marna hadday gacan ku soo dhacday gabadhan, she will never go back, because keeskii waxaa leeyahay orodoo afkaa ku tag, soo xir, there was nothing wrong, anigaa khaladka sameeyey. Marka taa laga dhameysto, haddana public imo baa leeyahay, wixii dhacay waa dhaceen, waa ka heshiinay dheh. And then meesha in la yidhaahdo waxaasaan kuu sameynana, waxaasaan kuu sameynana, oo ninka loo keeno oo keeskaa meesha laga soo afjaro. Marka haddii ay jiraan, hadda adiga waxaa leedahay tiima u kacay. And ilmaha say wallahi that there is one issue, one problem they have no consistency, joogteen ma laha ayaga. They can try, they can push, they can try so hard, laakiin waxay u baahan yihiin mentorship.
Xalay Saxiixa, fiiri, saxiixa page-ka la saxiixaayo oo dadka taageersan oo safaaradda page-keeda saxiixa la saxiixaayo, xalay waxaa marayay 80,000 oo marayay. Idinkana ka qayb gala.
Sax waay. Petitionkaasi waa taageersannahay, laakiin on top of that, ani waxaan aaminsanahay haddii safaaradda toos direct loola xiriiro oo
Safaaradda way la soo xiriirtay, way la soo xiriirtay, arrinteeda way socotaa. Wiigagan soo socdo Leyla way baxee.
Okay, safaaradda maa meel deji
Leyla wiigagan soo socdo way baxee.
Safaaradda meel si
Wallaahi bilaahi, waxeed dhan waa la diyaariyey, way baxoosaa.
Fiiri, fiiri ayeeyo.
Fikradii wax mala jaray.
Amsterdamay tegee, Amsterdamay tegee.
Fiiri safaaradda.
Fikradii wixii mala jaray.
Ma documentigeedii oo dhanaa la helay, no, iyo wixii oo dhan, inkastay duqda waxay samaysay magacyo badan ay ka qaladay. Mi fahamtay? Gabadha magacii ay ku dhalatay oo UK iyo magacii maxaa la yidhahdaa, magacii habartana waxaa laga dhigay wanted, waa ogtahay, no?
Horta ma
Wadda ka imaanaya gabadha, wadda ka imaanaya.
Waxaa lagu haystaa kiiska human travel aa lagu haystaa. Journaalka waxaa lagu soo qoray oo ku yaalo Amsterdam aa lagu soo qoray.
Human trafficking dheh.
Human trafficker, exactly, thank you, habaryar.
Okay, and Gabadhan, okay ayeeyo, let me tell you this, gabadhan she's not safe ilaa gabadhan safaaradda securitygeeda ay la wareegto iyo safetygeeda.
Ingiliiska waa soo deysada.
Let me tell you, let me be honest, daacad aan kuula hadlo, gabadhan intay guri Soomaaliyeed ay joogto, ilma habreed waaye, ilma abti waaye, bakbak intay joogtaa, she's not safe. Take my word, the day
Guri ilma abti ma joogto gabdhahaas, gabadha safaaradda meel u joogtaa.
Yes, safaaradda hadday la wareegtay.
Safaaradda meel geysatay, meelay geysatay.
Case close.
Safaaradee, safaarad dalkee waaye?
Safaaradda Netherland.
Oh, Holland. Macnaha hadda marka Holland waaye macnaa dukumentiyaasheeda ku Helay.
Holana imaanay. Haa, holana imaanay, haa.
Meel welibana Holland baa ka fudud. Ingiriiska processkeeda wuu dheeryahay, dad badan baa aadaya. Holland is maybe is potentially good.
Horta gabadhan waxaa la dhashtay niman old school ah, aniga ufaca qaarkood, ma fahmaysaa, oo ilmihii madaxda oo Soomaaliya, aniga team Siyaad Barre ahay, ma fahmi?
Oo Wax bartay, wax bartay qaarkood.
soo koray. Oo Secondary school waxaa iga baxnay aniga Soomaaliya, anaga wax baranaa Yurub imaanay. Ani dagaal ma soo arkin, moogtaa, dagaalka ka hor visa soo qaata, soo baxay. Marka walaalkeed isku age aan nahay aniga 90.
Waxay ahayd ayeeye malaba oo na siinaysa update-ka ugu muhiimsanaa. Waa mahadsantahay, ayeeye.
Anaga Yurub aan joognaa, niyo European citizen wax bartay aan nahay anaga.
Laakiin Ayee malaba macnaha aan ayee malaba dee hadalkeeda waa sugnaan jiray, laakiin waxay kusoo gabagabaysay 3 days gudahooday ku imaanaya, macnaha Uber in loo diraayo camal.
Anaga. Wiigaga soo socdaan ku dhaha, Kino, Kino, dhegeysa. Wiiga soo socdo waa ani ninkaanaa rabaa inaan falanqeeyo bugaagta psychologygaaba dib ugu noqday, Kino, faham, bugaagtaydii psychologyga dib ugu noqday. Ninkaneeto waxa waa beldhiida, nin noocaan iska ilaaliya. Gabdhaha waxaa rabaa inaa wacidi, geedaha iska soo tuura, gabii ka biiqaada, qalbigaa ijabay dhaha, cunto mucul waa sakaraade, qalbigey waa i dhaawacday, ani dhaawaceyga waa iska heesana, laakiin adiga weli waa ku jecla, waa iska kaasigooya. Waa been been. Maxaa Allah shaydaanku ya alla, maxaa gabdho badan.
Macnaha Suuragal ma maxaa? Why you say ban? Why you say ban? Macnaha 25 years laba qofood oo isla noolaayeen, macnaha 25 years isla noolaayeen.
Khadiija, soo dhawow. Ninkaan videoyaashiisa makusoo dira waa adiga kiino videoyaasha hadhow markii abreeg gashid videoyaashaas luuqaagaan kasoo buuxina, dhegayso ha si toos.
Maya dee laba fiiri, 25 years qof qof la noolaa.
Fiiri.
See looga beensan karaa?
Videoyaashaas inuu ninkaas sameeyey yaa markhaati ka ah? Because waxay dhici karta, mataqaan, Soomaalidan walaxay isku tootoosiyaan, AI generated waaye inta badan videoyada meesha lasoo geliyo, wax oo rasmi ah oo caadi ah oo lasoo duubay ma aha. Marka yaa
Silsila iyo Nuuri Nuuri oo qaadooya isku soo duub silsila, heesta silsila isku soo duub oo caldheera oo oyna oo naagtiisa ka tegayso oo dhahay deeke eki qaabkoye silsile huwe deeke keki qaab silsile huwe geedi naagtiisa isku soo duub waa soo dhac.
Yaal shaleem Soomaali miya? Ah, mise shaleemo Afrika? War yaa Ilaahay yaqaan.
Lama soo noqonayso Nafisa, Ilaahay lama soo noqonayso, waa heesi karyaale.
Okay, adiga inay wiil ku dhalataa diidan tahay, ana ayeeyo waxay diidan tahay inay wiilka macnaha xaaskiisa u laabato, caruurteeda inay ku laabato. Okay, waa taas.
Annaga annaga Leylana, annaga Leyla manihin, waxaan nahay daawadayaal war wanaagsan, waa fiirsaynaa.
That's why Laakiin anagoo daawanayno, laakiin caqligeena yaa lagu ciyaarin oo yaana la dhihin 3 days gudaheeday ku imaanaysaa, Uberaa u diraayaa, 2 maalin gudaheeday ku imaanaysaa, safaaradiyaa arrimaheeda la wareegtay, safaaradiyaa meel degsatay. Markaas dee macnaha anaga caqligeena lagu ciyaarayaa.
Ma lagu ciyaaraa, kiina waa arki
Xaqa waa lagu ciyaarayaa dee. Fiiri dee, anaga dabcan anaga qurbaan joognaa, macnaha ma nihin tahay dad oo aan ya
Holland Holland wadan oo saas simple u eh ma aha. Holland aa aragtee.
Luuqadii Holland looma turjumin gabadhaan.
Ingiriiska Ingiriis waa ka fudud yahaa tiri.
Safaaradda si toosa Luuqadii Nafisa, luuqadii ma iloobin, ka warran, moogtahay luuqadii Netherlands?
May, luqad ma taqaana gabadhaas, iskoolka magaciisa basay sheeg.
Way taqaanaa. Netherlandki way taqaanaa.
Maya.
Magaca adareeskeedii iskoolkii ay ka baxo sheegtay ya.
Ee adress iyo iskool way sheegi kartaa, laakiin it's not the luqad ma taqaana gabadhaas. Calaa kulli xaal waa sugaynaa annaga gabadhaas inay wixii xaq u leedahay heshaan rabnaa.
Way taqaanaa.
Muxuu ahaay?
Laakiin oo follow back soo dheer videoyaashaan luuqa kusoo dhigay. Wara aniga follow baa muddo ku ahay, ka wara follow back maba kaa heline qarshe. Ha, ilaan dad badanaa follow u ahay, asina follow ima back ima siine. Dadkan taageero dhan follow back ima siiyaan. Haddaan kulli wada
Waa idin salaama Nafisa, Kiin Qarshe iyo ayeeyo iyo dhammaantiin waan idin salaamaya.
Falisay, soo dhawow, soo dhawow.
Ayeeyo laakiin iyo Nafisa dhammaantiin waa dhawaa Ayeeyo malabay, laakiin aniga hal mid baan qabaa, ma fahamte?
Maanta ayeeye malabaa meeshaan ku haynaaye.
Gabadhan waxaa tiri way baxaysaa. Okay, gabadhan way baxday. Gabadhan hadda waxay haysaa, yacni qaran dhan bay haysaa, 12 caruura, labo saqiirtay, 12 caruuray haysaa. Maadaama aad tiri, aniga horta maba aaminsanin gabadha inay dhibaato soo martay. Gabadh walaashay waaye, dhib lama rabo. Haddii dhib soo martana yacni ma dulminaayo, laakiin aniga waxaa aaminsanahay gabadhan walaashay ah inay 12 caruur guri ay ku dhashay aysan dhibaato ku qabin, ku qurux badnayd, ku fiicnayd. Haddii ay jeclaysatay inay mataqaanaa meesha ay ku dhalatay sharciga ka haysatay ay aadana sifo kale ay u mari kartay, inay jaa-ifaysato ilmaheedii iyo gurigeedii iyo ma ahan. Taas waa mid oo aniga ra'yigayga, dee ra'yigaygana wuu qaldanaan karaa. Aniga waxaa aaminsanahay gabadhan walaashay ah inay guri qurux badan iyo ilmo qurux badan iyo family qurux badan ay ahayd, laakiin ay hadda kusoo dhacday meeshaan social media xuquuq laga helaa, waxbaa lagu sameynayaa, waa lagu kaxaynayaa, ma fahamtay? Dabcan anigu mataqaanaa ma dhahaayo sharcigeeda qof kalaa laguma dhoofin, sharcigeeda gabadhan looma diidin. Kole duruuf markaa loo soo kaxeeyey wadanka loo keenay baa jirtay. Alcilmi cinda Allah, duruuftaas ma garan karo. Laakiin gabadhan inta hadda mataqaanaayo ku doodaysa in gabadhan waa la kaxaynaya, waa la celinaya, xagga la geynaya, ma soo laabanayso. 12, 10 caruura maxaa uga tagteen? Maxaase mataqaanaayo u dambeyn doono marka hal qof markaa badbaadisaan 12 qof? Hooyo maanta ilmaha inay agoon noqdaan, inay rajo noqdaan, waxaa mataqaanaayey hooyo la-aantu waa dhibaato, moogta inay ilmuhu hooyo la-aan ku noolaadaan. Marka 10-ka caruur ahaa maxaa mataqaanaayo u dambeyn doona, maadaama aad dhahdeen gabadhan waa kaxayna? Leyla ayay kool bay aaday, jeclaan lahaa inay iga jawaabto ayada, maadaama ayada qorshaha ku jirtay tiri gabadha waa kaxaynaya. Maxaa u dambeyn doona 12-ka caruur ahaa? Taas waa mid. Midda kaleetona wax weeyaan hee kan qarshe. Midda kaleetona Haa, maxaa u dambeyn doona 12, 10 caruura, maasha Allah, hadda koreen, mustaqbal rabaan, mataqaanaayo in ay qaybtood hayn rabto, qaybtood xanaanin weli ku jirto, inay gacanta hooyada weli ku jiraan ay u baahan yihiin.
Su-aal fiican waaye he.
Maxaa u dambeyn doona? Sababtoo ah haddii hal qof la badbaadiyo, 12 qof, 10 qof iyo hal qof, 10-ka qof baa muhiimsan. Marka walaashay ayay horta kool bay aaday, su-aasha seedaa raba inay iiga jawaabto insha Allah. Midda kaleetana waxaan leeyahay, walaashay macaan, haddii aad rabtid inaad wadanka ka baxdid ama aad rabtid inaad macnaa Yurub jeclaysatay, dee sifo kaleeto waa ku raadin kartay, laakiin inaa mataqaanaayo waxaan dhagaheena jeclaysaneen, dadkana aan u fiicnayn inay social media kusoo gudbiso. Inkastoo hadda hadeertaan la yiri meeshan social media xuquuq laga helaaba, madiiba 50% waxay aaminsan yihiin meeshan in xuquuq laga helo, laakiin in sumcaddooda ku dhimanayso ma aaminsana. Marka aniga intaasaa leeyahay, aniga ma aaminsani waxaan dhan gabadhaana la kaxaynaya. Haddii mataqaana la kaxaynaya, laakiin dadka ku dooday inay kaxaynayaanin waa dad aan ka fikirin 10 qof, 10 qof iyo hal qof, 10 qof baa muhiimsan. Waan ka baxay kan qorshe. Walaashay baan jeclaan lahaa inay iga jawaabto su-aashaas ayay.
Aniga laga maqlooya.
Haa, ku maqlaynaa.
Felisaaba macnaha madfac waxay soo tuurtay yaab leh.
Meel Kaleetay ka xirtay.
Ama
Macquule saas macquule hale, laakiin 10 ubarkaas ubar weyn hadduu ahaan lahaa, dadka dhan ilmaha dhan lagu wada qaado 10-ka qof iyo maamada, laakiin hal qof baa loo doodayaa.
Family size inuu ahaadaa.
Haa, marka ayaga koolka soo bax iyo yani mataqaanaa inaad noo faa'iideysaa jeclaan lahayn.
Yaa.
Laakiin qorshe Nafiso waa idin salaamayaa mar labaad.
Wallaahi su'aal adag waa. Mame arrin arrintiisa la eg waaye, macnaha arrin maxaa la yidhaahdaa, yes, aan hal gabadha macnaha ilaalinaynaa oo xuquuqdeeda raadinayna ayaan taaganahay. Aan carruurtaas 10-ka ah maxay xaalkooga ahaan doonaa? Dabcan si walaahi waxay aaminsan yihiin yaa guux ayuu ku furan yahay, guuxa qofuu ku furan yahay. Okay, ana maxaa la yidhaahdaa, si walaahiga qaaraa waxay aaminsan yihiin carruurteedana waa lasoo kaxaynayaa. Marka sometime waxaa jira waxyaalo oo It's good to be true la yidhahdo, mogtahay? It's good to be true. Waxaan inay run ahaadaan ku fiicnaan laheeda, macnaha aaday u wanaagsanaan lahayd inay waxaan saan ahaadaan ama sax ahaadaan. Oo hadda macnaha maybe dad badan waa say jeclaan lahaayeen oo kaleeta inay mararka qaar u dhigayaan. Yaa dhici karto, yaana dhacayso, waa la soo wadayaa, waa la yeelayaa, maxaa la yidhahdaa, aan way soo baxaysaa. Weliba hadda walaasha hadda nala joogto ayay malab oo kaleeto caadi u cogsa, waa macnaha sida qofka uu jeclaan lahaa camal ee u dhigtay. Markaasoo kaleeto waa ka yara tagnay ila tahay aniga aan alaabta caqliga lagu salaynayo ama waxa yaalaha macnaha in oo like waxa dhici karo oo la samayn karo waxaasay ahaan karaan sharci ahaan.
Netherland guri Guri famil 11 qof ka kooban uu deeqa maba yaalaba. Guryaha xataa waa yaryari.
Waa igu ciyaaraysaa kale saas waa ware waa meel waalan meesha. 10 caruur ee hooyo wadato awa gabdhihii Soomaalida marka caruuraha oo maasha Allah oo kooxda haysanaysa u nool yihiin.
Haa, familiyada Waagii ay saas dhici jirta laba laba apartamentaa la isugu furi jiray reeraha. Hadda ma jiraan, hadda guri la'aanaa jirta, housing crisis ka jira waddanka. Guri la'aan ilmaha ilmaha dhalinyarada xataa guri.
Firi horta say walaahi Say walaahi groupkan say walaahi ah aan groupkan say walaahi ah horta haddii ay Ingiriiska ka soo quusteen, way ogsoon yihiin Ingiriiska iyo Netherland waxaa moo way macnaha sharci ahaan. Firi, say walaahiga haddii ay macnaha barnaamijkooda ku salaynayaan sharci, haddii la yidhaahdo gabadhaa meeshay ku dhalatay aa u dhow meeshay ku dhalatay, qofkaa meesha uu ku dhashay yaa dhow. Haddii ay ka quustaan oo ay taagan yihiin macnaha Netherland yaa waxaan ka raadinaynaa raje ah ana gabadha inay iskuul ka aaday iyo in macnaha waqtigeeda badankiisa ee meesha joogtay, haddana macnaha waxay indhaha iskaga tirayaan qof aanan dhalasho waddanka ay haysanin yaa intaas lagu qiimeynayaa after 20 something years kabacdiya intaas lagu qiimeynayaa. Si wallaahi waa naga raali noqonayaan, si wallaahi waa naga raali noqonayaan. Waa sida dadka ay jeclaan lahaayeen oo iyaga ay jeclaan lahaayeen oo ay juhdi walba iyo xaalad walba ay u marayaan macnaha inay gabadhan ay imaado. Dee baasha finally ha loo duceeyayaan lagu soo gebagabaynin. Duco mar walbaa loo baahan yahay, laakiin annaga waxaa rabnaa maadaama macnaha aan shacabka daawadayaasha aan nahay, shacabka daawadayaasha annaga xuquuq walbaa ilaalinaynaa. Shacabka daawadayaasha waxaa ilaalinaynaa number one xuquuqda, waxaa ilaalinaynaa gabadhaas, xadgudub uma rabno. Waxaa ilaalinaynaa xuquuqda wiilka qabaa ilaalinaynaa. Annaga macnaha aan waa saanaa la yeeli jiray, saanaa la yeeli jiray kaleyta dad iska qaadan kara ma nihinin. Dad wax loo yeeriyo oo aan maxaa la yidhaahdaa aan isu oohiyo oo haye dhaho ma nihinin. Marka xuquuqdiisa waa ilaalinaynaa. Aabe maxaa la yidhahdaa carruurtiisa hooyada ay isu dhaleen oo ay 25 sano isla joogeen aan dee macnaha waa maxaa la yidhahdaa saanu ahaan jiray, dad uu dili jiray, narcissistic waaye iyo waxyaalahaas iyo na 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 na, we don't listen that. Xuquuqoo isagana leeyahay inaan xaggiisa wax ka ogaano waa daruuri. Okay, xuquuqaha ilaalinayna waxaa ka mid ah oo kaleeto waalidiintan lagu xadgudbaayo, loo gafaayo oo maalin walba erayo cusub loo samaynayo, iyagana xuquuqdooda waa ilaalinaynaa, waa ilaalinaynaa because macnaha shakhsiyan maama Caaisha waxa ay samaysay thousand times waa samayn lahaa, cidna kale ma tashadeen. Haa, qof walba meesha uu joogo, qofka dhahayuu ahaa, qof walba meesha uu joogo yaa wax looga qabanayaa. Alla qofkiiyuu ahaa ahdaaya macnaa qof maana yaa dhahay qof ahdaaya wuxuu isticmaalay qof walba meesha uu joogo sharcigaa qabanayo. Mararka qaar oo kale aan waa la yaabaa dadka noocaas camal isticmaala, mogtahay, iyo oo maxaa la yidhahdaa aan wallahi waa waxbaa lagaa qabanayaa. Waa la dadkaas oo kaleeta waa la yaabee macnaha I don't know waxaa marmara waxaa islaa dadka qaar markay hadlaayaan War qofkan waxa uu soo caba ama waxa uu soo cuno waa u baahan, anaa markaas u baahan waaye. I wanna be hyper inaan noqdo oo sidoodoo kaleeta wax wareersan wuxuu ka hadlayo fahmi weysan. Daacaddaa idiin sheegayaa. So and
Ciyaalkan say wallaahi aan dhahayo Ingiriiska ku hadlaayo, USA iyo UK ku dhashay, waxay nooga dhigeenba international police.
Ilaaha ila Allah anta rasuul weligood oo haddana weligood aan naqiinay, weligoodna waa naqiinay.
Interpol ay
Fiiri, high school ay aadayaan, hooyadii masaakiinta ahayd oo qaxootinimada waddanka kusoo gelisa Maraykanka iyo warqadaha mailka ugu soo dhacaan ay u akrinayaan daaseed. Gurigaas waxay isu haysanayaan nolosha gurigaas inay iyaga macnaha wax walba kala wadaan. Say wallahi, say wallahi, waa isnaqaana. Yes, say wallahi dee, say wallahi, maasha Allah waaye. Say wallahi, maasha Allah waaye. Waxaa maasha Allah ku dhahayaa, iyagaa gurmad u baahan. Hal eray oo English haddii aad qaladdo, waa macnaha waxay kaaga dhigayaan like inaa, maxaa la yidhaahdaa, adduunyadii dhammaa dhinac kale aa ka rogayso. Waa waalanayaan. Oh, ereyga Ingiliishka noocaan oo u dhahay, oh my God, ChatGPT oo isticmaalaya. Waa la iyagii Ilaahay xaalkooda og yahay, iyagii xaalkooda Ilaahay og yahay. So aqoon-yahanimadan ay iska dhigaan dee marka barnaamijka mar hore oo fashil ahaa. Yes, you going to school, haye, wadankii macnaha waa ku dhalatay ama waa kusoo kortay. Hooyada masaakiinta qaxootiyada ka yimaada ama aabaha miskiinka oo aanan waddankiisa ka soo qaxay, haddii aa warqadda mailka loogu soo diro aa u akhrisay, macnaheeda ma ahan in aa aqoon leedahay. Luqad waxna ma aha. Marka see wallahi waa idin cudur daaraynaa. Maasha Allah calaykum, maasha Allah calaykum aad tiidiin. And laakiin laba pointi oo yaab leh aan caawisay wallahi ku hayaa. Number one, waxaan ku hayaa warqadda hadda gabadha walaasha Naciime ee ii soo dirtay waa fake. Cid aan kala tashanaya ma lahan. Biilasha $800 haddii ay macnaha Naciime geedila haddayna, I think inaan maqlaysayna u malaynayaa. I wish inaan waqti badan isku haysan lahayn, laakiin I know leyday u tahay gabadha, maxaa la yidhaahdaa, Naciima ee u ahayd. Laakiin warqadda ee ii soo dirtay oo ku saabsiisan biilasha telefoonka safaaradda, number one, waana sheekada hore waa ku bilownaa. I don't know haddii aa qaarkiin joogteen in kaleeto. Safaaraday la hadashay ugu dhahday $800 biil ah loo soo diray. Safaarad over the phone wax la yidhahda ma shaqeeyaan. Say wallahi aan ugu ciyaarinina dee. Say wallahi, come on, yaa safaarad telefoon kugula hadlaya? Adi telefoon iskulama hadla safaarad.
One, they never give information on phone. Haddii ay email aa u dirto, inay kaaga soo jawaabaan sida ay rabaan kusoo jawaabaan waa dhici kartaa.
Telefoon
Midda kale, markii external information la bixinayo, liaison office uu leeyahay. Safaaradda waxay qabtaa liaison office, xafiiska warbixinta ama information office. Dad waxaa jooga oo meediyaha u xilsaaranaa joogaan.
Qaabshan, haa.
Oo loo ogol yahay officially information inay bixiyaan oo meediyaha siiyaan. Marba hadday ku arkaan inaad media ku jirtid, mar hadday ku arkaan inaad duubaysid, laakiin waxayba ku leeyihiin, "We don't give information on phone. Inquiryga soo wac." Inquirygooda haddaa la xiriirtid, forma ku jiro, who you are, emailkaaga.
Horta Waayo ay sharci kasta u taqaanaa aa la i weydiiyey. Marka ciyaalkan dadkan kala dudaayo, idinka waxaa umalaysiin wadamadan ay ku dhasheen, afkay yaqaanaan, waxay kala ogyihiin, xabad ay kala ogyihiin malaha. Aniga hadda waxaa idiin sheegaa gabartan, aniga say ila tahay, gabadhan waa la wareerinaa, intaa loo rigaa, intaa loo rogaa. Wadankan aan joogana si fiican aan u kasaa. Ereyga nej la dhaho ayaaba uga fudud. Nej waa no, nej aa u fudud, because haddaysan arkaynin hadda. Haddana waxaa la bedelay immigration lawgiya, wax badan laga bedelay 12-ka June aa wax badan la dhaafiyey. Family reunion oo dadkii la qaabilo, xataa family reunionka aaday ugu fiicnaan jireen.
Waxay dhaheen family reunion laguma degdegayo, waa la joojiyey. Dadka hadda asylumka iska dhiiboo dhan in ilmo iyo family iyo dad loo keeno ma sugayaan. Marka 10 cunug iyo habartood cidaan dheeldheel uma yeeranayso, waana la arki doonaaye intaa la wacaa. Netherland waa kula hadlayaa, okay. Markay ku dhahaan ay waxay ku leeyihiin, "Ik weet niet, maar ik ga even vragen." Waa soo weydiinaa. Hadda waxba kama ogi. We are coming back to you. Warqad fiican oo qurux badan oo edeb lahaa lagu soo diraa. Markii aan fiirinay sidaas iyo sidaas, arrintaasi agteena suuragal maka ah camal oo fiican oo edeb lahaa loo soo diraa. Albaabadan ma laga xiro. Haddii su-aal kaleeto ay kugu soo dhacdo oo question kale aad qabtidna, waana la soo xiriiri kartaa. Rajo laybu kusii gelinaya. Marka waa sugayna aniga akaan way tii safarka soo fuushayna jac badan iyo qac badan waa la kulmay iida. Annaga immigration waxba kama oginaa la dhahaa, we cannot give you. Haddana waxaa leeyahay 20 sano ka hor recordkii oo iskoolkan maba hayno. Midda kale, datada ururinteeda waqtigii iyada ee iskoolkaas dhiganaysa iyo hadda waa isbedelay. Wax kasta hadda digital ay noqdeen, markaasna manual ay ahaayeen. Marka failalkii iyo wixii la xareyn jiray, they destroyed, they kept somewhere, or sometimes waxay ku leeyihiin ilaa intaasoo sanaan keep garey karnaa, inta kaleeto waa gudbinayaan. Fiir, wasaaradda waxbarashada waxay leedahay archivio oo dhowrka iskoolka wuxuu hayan karaa ilaa muddo intaas la eg. Muddadaas wixii ka dambeeyana archiviyada waxaa loo gudbinayaa wasaaradda. Marka waa arkeynaa, waa suga. Aniga I can't wait. Horta Ingiriiska waa laga soo waayay, Ingiriiska rajaa laga soo waayay, ma fahmi? Because waxaa arkayay
Ha ha wow, ha ha.
Yar oo
See maxaa ku keentay? Maxaa ku dhahday?
Ingiriiska rajaa laga soo waayay. Waxaa rajo looga soo waayay wiil waxaa jira oo sharciyada shasharaxo oo TikTok imaado oo Soomaali solicitor ahay dhaho, oo Maxamed la dhahay, su-aalahaas loo diray. Maalinuu dhahay gabadhan arrinteeda ka hara. Qofka hadduu wadanka ku dhasho oo waalidkiis uu sharci lahayn, si cad uu u sheegay inaysan citizenship automatically u noqonaynin. Haddana soo noqodkii markii ay soo noqotay, wixii ay wadankan ku timid hadduu ahaa sharciga Holandeys ah, dee waa qof Holandeys oo soo degay oo haddana ka tegay. Marka wax loogu soo laabto ma leh. Hadday asylum ku timid oo 2 sano asylum la weydiistay ee ku joogtay oo laga waday oo intaasoo sano ee ka maqneydna, wax loogu soo laabto ma leh uu dhahay. Saddexda weyba.
So macnaha Ingiriiska ilaa hadda ani macnaha ana Naciima ka fahman oo ana waxay iyadaaba xataa ka dhawaajisay balbalooyo daa maqlayseen. Waxay dhahday Ingiriiska macnaha Holana u malaynaya Ingiriiska marka ay ku dhalatay dabcan rajo ma jirto. Waa waree waa adag tahay. Okay, Holland.
Saasa.
Marka Holland, ha, Holland macnaha marka se Holland maxaa ka fududaan kara oo Ingiriiska oo ay ku dhalatay? Maxaa Holland ka fududaan karo oo Ingiriiska adag?
Wax Holland ka fududaan karo, fiiri, Holland waxaa lagu leeyahay xitaa haddaa citizen tahay. Xalay waxaan ka sheekeynaa gabar citizen ah oo mentally xanuunsan oo baasaboorkii ka dhumay, oo baasaboorkeeda valid asagoo ah uu ka dhumay, oo koobigiisa loo haayay. Inta sawir laga qaaday baasaboorkeeda baas aa loo haayay. Gabadhi waa isku wareersatay, Ingiriiskay kasoo laabatay. Baasaboorkeeda oo Holandeeska eh waxay ka cusbooneysiisatay safaaradda Ingiriiska ku taala oo Holland. Waa baasaboor Holandeysa, nationality Holland ay haysatay. Intay imaatay, dowladda isku dhiibtay. Adiga waa meeshii shelterkay tegi weysay, iyadoon weli address la siinay. Ciddi la dirirta, homeless ay noqotay, streetkay soo fadhiisatay. Alaabtii boos iyadoo meesha may ku hurida ma aqaan, boorsadiyaa laga xaday, baasaboorka including baasaboorka. 5 bilood, 5 months aa baasaboorkeeda marna booliiska report la geynayo.
Marna waxaa laga wacayay kamuunkii ay ka qaadatay, kii ay deganaan jirtay wadanka markay ka guureysa, adreeska ay deganaan jirtay, baasaboorkeeda lambarkiisi oo la ogyahay. Waxaa la dhahay baasaboorkan qofkan iskale 2000 wuxuu guuray 2010kii miyaa maqan, 2009kii inta ka guurtay, 2009 ilaa hadda ay wadanka ka maqan tahay. Qofka baasaboorka xagga ka cusboonaysiiyey kii inta ka guuray inuu yahay maxaan ku cadaynaynaa? Naag weyn la dhahay, naag weyn oo hooye ahoo ilmo dhasho waayaa naagta saas la dhahay oo.